Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah: toddobaad ayaa u buuxsantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii muddaxileedkiisa uu dhammaaday 15-kii May oo uu weli taagan yahay madaxtooyada. Haddaba mucaaradka toddobaadka Madaxweyne Xasan uu joogay maxaa tallaabo ay qaadeen? Madaxweynaha maxaa tallaabo uu qaaday muddaxileedkiisu muranka uu ku jiro hadda? Barnaamijkan ayaan ku falanqeynaynaa. Safiirkii Turkiga waxa uu gudaha u galay mid ka mid a wasaaradaha furaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday wada shaqeyn iyo xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga in la xoojiyo. Wasiir Fiqi cadaadis xoogan ayuu wajahayaa tan iyo markii uu dilka uga hanjabay xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Mucaaradkana kulamo hoosaad inay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa, iyada oo kulamadooda ay ku saleynayaan waxaa dhici doona 4-ta Juun 2026 oo ay mudaaharaad ku baaqeen in laysugu soo baxo. Soo dhawaada, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha May 2026. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maanta oo kale waa maalin Jimcaha oo aada u kheyr badan, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo, dadka masaakiinta ah ee dhibaatada xooggan ay haysatana il gaara ha loo yeesho. Waayahay, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnee, toddobaad ayaa kasoo wareegatay 15-kii May. Jimcahan jimcihii ka horeeyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu uu ku ekaa 4 sano marka la fiiriyo sida uu qabay dastuurkii 2012 oo markaasi qeexayay afartii sanaba mar inay dhacdo doorasho inay tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan waa isfarsameeyey, wuxuu waqti badan geliyey, lacag badan ku bixiyey in dastuurkii la dhammaystiro. Dhamaystirkii dastuurka oo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ay diidan yihiin oo shacab Soomaaliyeed ay diidan yihiin ayuu yidhi cid iga maqan ma laha, cidna looma joojinayo. Maamul kasta wuxuu soo dirsaday xildhibaano, beel kasta xildhibaankeeda meesha fadhiya, iyagaas ayaa qalinka ku duugaya. Marka xildhibaanadii xitaa waa kuwii kala qaybsamay. Garabka baarlamaanka xorta ahna waa gooni, waa xildhibaano Soomaaliyeed iyaguna. Garabkan kale Aadan Madoobe la shaqeynayeen waa xildhibaano kaloo gooni ah. Cimraha qaar loo waday, qaar dhulal insiyaa la sheegaya, qaar dad ay keysteen in loo magacaabay xilala la sheegaya, qaarna lacaga ay qaateen xildhibaanadii ansixiyey dastuurka. Marka Madaxweyne Xasan dastuurkaas ayuu yiri wuxuu isiinayaa sanad, isagoo dastuurka inta howshiisa lagu jiray uu yiri haddii aan dhammaystirno dastuurkan, dowladda kale ee imaan doontaa ka shaqeynaysa dhamaystirkiisa oo hirgelintiisa ka shaqeynaysa, annagu waa dhammaystiraynaa oo keliya. Laakiin Aadan Madoobe ayaa bishii Ramadaan dhexdeeda munaasabadii lagu taageerayey soo gabagabeynta dastuurka iyo meelmarintiisa ee baarlamaanku ay sameeyeen garab ka tirsan wuxuu ka yiri dastuurka 5 sano ayuu noo ogolaanaya inaan joogno, sanad dheeraada noo harsan, xildhibaanadii buuqa ku furay dastuurka iyo dhamaystirkiisa ha soo laabtaan. Madaxweyne Xasanna 15-kii May oo jimciya aan kasoo gudubnay ku beegnayd toos ayuu exlugino garoonka lagu magacaabo uga hadlay, wuxuuna yidhi ani sanada ii harsan, hadduuna ii bilaabanayaa, baarlamaankan sanada u harsan, hawshana waa soconaysaa, ee halkaas ayaan kala taaganahay. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in 7 maalmood kadib mucaaradku isku dayo fara badan ay sameeyeen, dowladda Soomaaliyana isku dayo ay samaysay. 10-kii bishan oo 5 maalmood ka hor ah muddaxileedka Madaxweyne Xasan inta uu ku ekaa, mucaaradku banaanbixay soo abaabuleen. Banaanbixii dad badan horta way soo ayiideen. Habeenkii waa la diyaargaroobay ee tobnaadka ay soo galaysay, Axaday ahayd. Waxaa dhacday daawadayaal in beebayaal la horgeeyey guryaha mucaaradka. Xasan Cali Khayre iyo ragga kale meeshay ku jireen, halkan Cabdiqaydiid iyo ragga kale meeshay ku jireen, Sheekh Shariif iyo raggii kale meeshay ku jireen, waa la wada geeyey ilaa Mirinaayo ilaa iyo aagan airportka. Marka dowladdii beebayaasha meesha dhigtay ee ciidanka meesha dhigtay ayaa erga dirtay. Waxay u dirtay guriga Sheekh Shariif oo Mirinaayo ku yaala, ergadaas oo dhaqanka Hawiye qaarkood ay ku jiraan. Waxaana laga dalbaday Stadium Conis inay isugu tagaan, wadooyinka loo furayo, halkaas ay ku mudaaharaadaan. Waayahay, 1 saac subaxnimo camal Sheekh Shariifa hadlay, wuxuu yidhi bal taageerayaasha meesha isugu nimaado, 5 saac ay noo bilaabanaysaa hawshii. Waa Axaddii waxa aan ka hadlay, 10-kii bisha. Marka Waayaha laysku ogaa, haddana ciidankii waa sii dul joogaan. Waxaa marka xildhibaan Gamadiid oo shir jaraa'id qabtay uu yiri xilligaa weli ciidan baana dul jooga, ergadiina beenay noo sheegta annaga. Shirkii mucaaradka dhexdooda ay yeesheen waxaa lagu go-aamiyey bal in sidii wax lagu samayn karo lagu sameeyo. Degmada Dayniile qof baa ku dhintay, dad kalaa ku dhaawacmay, dagaal wax weegaa ka dhacay, banaanbaxyo rabshada wataa ka dhacay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed rag ay ku jiraan iyaguna banaanbaxay ku sameeyeen meel aan ka fogeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gelinkii dambe ayaan howshan ay dhacday. Banaanbaxaasna dad badan kama qaybgelin, laakiin fariintii ay wadeen meel fog inay gaartay ayaa la sheegay. Marka Madaxweyne Xasan waxaa la yidhi diyaarad drone ah ayaa laga soo kiciyey madaxtooyada, waa loo duubay meelihii ay banaanbaxyada ka dhacayeen, saddex meelooda loo duubay. Wuxuuna yidhi mucaarad macnale meeshaan ma joogo, howsheen waa wadanaynaa. Saas ayaa wararku ay sheegayaan. Sidoo kale haddaba toddobaad kadib, daawadayaal, mucaaradku 4ta Juun waxay rabaan horta inay qabtaan banaanbax kale, way ku baaqeen. Xasan inta uu joogana banaanbax waa soconaya ay yidhaahdeen. Madaxweyne Xasanna kule il baa u baxday oo qaabkii uu u fashiliyey banaanbixii hore inuu hadda u fashilin doono way iska caddahay. Toddobaadkan marka dowladda Soomaaliya isku dayay samaysay, xubnihii beesha caalamka ahaa way u tageen Madaxweyne Xasan. Waxaa u tagtay gabadhan Francesco Mauro lagu magacaabo ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxay tiri Xasanow, waa inaad aqbashaa wadahadal, waa in gogasha lagu soo laabtaa. Waayahu dhaha Madaxweyne Xasan. Markii ay kasoo baxday xafiiskiisa waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulmay, aniga madaxweyne ma dhihin. Gabadhaas cadaadis iyo culays baa la saaray. Cabdiraxmaan Shakuura caddeeyey. Gabadhii mar kale qoraal soo qortay ee leedahay Madaxweyne Xasan aan sidaan isdhaxnay. Qaramada Midoobay waa soo hadleen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya xaalad kala guuray ku jirtaa, dadkana dhibaato iyo gaajo ay ku jiraan. IGAD wadahadal ay ku baaqeen, Midowga Africa wadahadal ay ku baaqeen, safiirada Maraykanka iyo Ingiriiskana dadaal badan ay sameeyeen. Mucaaradka waa lala hadlay, shuruuday ku xireen in Xasan mar kale is hor fariistaan. Waxay yidhaahdeen Xasan isagoon madaxweyneheena na soo hor fariisto oo 15-kii May sharciyadiisa ay dhacday. Waxay yidhaahdeen doorashada uu wada ha joojiyo. Waxay yidhaahdeen dastuurkii ha kasoo laabto. Markaas Xasan aan isfahmi karno waa uu nala kulmi karaa, laakiin inta ka horeysa Xasan waqti lumis doonaya ayaan aragnaa. Safiirka siihayaha dowladda Maraykanka ee Muqdisho ayaa isaguna baxay oo tegay magaalada, wuxuu tegay magaalada Garowe. Wuxuu la kulmay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Elias Lugatuur, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Puntland maalgashaa lagala hadlayba, waxaa lalahay macdantiina maalgashanayna, dhul barwaaqaad haysataan, istraatiiji aad tihiin, ammaan aad haysataan, Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu maalgashto macdantiina. Marka waxaana laga codsaday Dani inuu Muqdisho kusoo laabto, laakiin Dani wuxuu la mici yahay oo ku aragti u yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isagu odayaashii aas aasay uu qeyb ka yahay. Justin Davis marka waa kasoo laabtay magaalada Garowe, isagoo oo natiijo marka laga reebo Maraykanka iyo macdanta uu maalgashanayo ee uu kala soo hadlay Dani, natiijo kale aan kasoo helin oo Dani inuu diyaarad soo qaato oo magaalada Muqdisho uu yimaado ah. Madaxweyne Xasanna inuu isboojeynayaa loo arkaa oo uu rabo in sanadkan gudihiisa wadahadal lagu dhameeyo, kadibna shantii sano sidaas uu ku dhammaysto. Baarlamaanka waa la furayaa ayaa laleeyahay. Baarlamaankii Aadan Madoobe wuxuu fadhiyaa Baydhabo, madaxweyne in loogu dhawaaquu sugayaa, natiijadiina waa lagu dhawaaqi layahay. Heer la gaarsiinayo in viladiiba ay ka shakisan tahay Aadan Madoobe oo hadhow uu 77 xildhibaan iyo wax lamida usoo saari waayo Villa Soomaaliya. Golihii Midowga Musharaxiinta Koonfur Galbeedna iyaguna dagaal ay ku hanjabeen haddiiba Aadan Madoobe madaxweyne loogu dhawaaqo. Xaalkaasna waa cakiran yahay. Markaan kusoo laabano wararka ku saabsan in toddobaad uu xafiiska joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo doorasho aqbal aan lagu ahayn oo aan la iswaafaqsaneen, inay ka dhigantaa la sheegayaa Xasan cid kaloo hortaagan inaysan jirin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud libaax leerta jiifo uu yahay, goofkiisa uu joogo, wax walboo shalay Farmaajo ka halaabayna isaga maanta inuu iska ilaalinayo inay ka halaabaan. Marka xaaladii weli waa cakiran tahay. Xasanna villada waa dhex fadhiyaa, laakiin mucaaradku waxay ku shabadeeyeen in xoog uu ku joogo, sharciyad uusan ku joogin, Xasanna banaanbaxyadaas oo keliya looga saarayo villada. Safiirkii Turkiga toddobaadkan dadka laga cabanayay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu mar kale gudaha u galay mid ka mid a wasaaradaha furaha ah ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Safiirka Turkiga wuxuu tegay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan xilwareejin loogu sameeyey wasiirka wasaaraddaasi Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu dalbaday safiirka Turkiga in wada shaqeyn la yeeshto, in xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga la xoojiyo. Waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay si toosa u dalbatay in wada shaqeynta ay diyaar u tahay. Marka safiirka marna madaxtooyada dhex taagan, marna wasaarad dhex taagan, mucaaradku way dhibsanayaan. Waxay leeyihiin dowladda Turkiga annagu wixii aan ka mudneen kama helayno, Soomaali inay dhexdhexaad u noqdaan oo wanaagooda ay ka shaqeeyaan ayaan rabnay, laakiin in macdanteennana inay qaataan ay rabaan oo Turkigana ay dhinac la saftaan inay rabaan inaysan ogolaanin. Iyadoo wararka kale ee soo baxaya oo xalay wararkayga aan ku baahiyay ay sheegayaan saddex xubnood oo ka tirsan mucaaradka inay u yeereen dowladda Turkiga, ayna ka dalbadeen inay Xasan la heshiiyaan, in xabad aan la ridin, Turkiga inuu hadaf weyn ka leeyahay Soomaaliya iyo maalgelinta uu ku sameynayo. Marka mucaaradkaasna inay la heshiiyeen iyo in kale hadda cid si rasmi ah u og haba yaraatee ma jirto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna cadaadis iyo culays badan kala kulmay hadalkii uu ku yiri in la idin toogta ay ahayd maalinkii aad tagteen saldhigga degmada Wardhiigley. Mucaaradow, maalinkaasa laydin toogan lahaa oo madaxa bad laydinka dhufan lahaa, haddase haddii maleeshiyaad aad soo wadataan gacmaha ayaa laydinka jijibinayaa. Ayaa waxaa hadalkaas uu wasiirku ku sababay cadaadis aada u xoogan oo gudaha iyo dibadda ah, sida wararku ay sheegayaan. Mucaaradkii kilibkii way soo qaadeen muuqaalkii, waxay ku fasireen afka Ingiriiska, baraha bulshadayna ku baahiyeen. Mucaaradka qaarna way hadleen, af Soomaali bay ku hadleen oo waxay yidhaahdeen wasiir Axmed Macalin Fiqi runtii cid ka ogolaanaysa ma laha hantida ummadda Soomaaliyeed, waayo hubka ciidankana ciidanka Soomaaliyeed waayo, inuu yidhaahdo waa idinku leynaynaa cid ka ogolaanaysa ma laha. Cabdiraxmaan Shakuura ka hadlay, waxaa ka hadlay xubno kale oo sheegay in caalamka la gaarsiin doono haddii dhibaato ay gaarto hal qof oo mucaaradka ka tirsan, ama shacab ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee, in mas-uuliyadda uu qaadi doono Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kalena Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyaguna war-saxaafadeed ayay soo saareen oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ay ku leeyihiin haddii dhibaato ay inaguna gaarto Axmed Macalin Fiqi ayaa howshaas ka dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamow ogaada. Fiqi waa kii qoraal kala soo qoray oo shalay barnaamijkayga idinkugu soo gudbiyey oo uu leeyahay markaasi anigu weligay dagaalna kuma baaqin, dilna kuma baaqin, taariikhdeeda waa la yaqaanaa, dhacdo hore u dhacday ayaan ka sheekeynayey, laakiin mucaaradka iyaga ayaa dariiq furanaya oo raba inay maleeshiyaad soo abaabulaan, mana laga ogolaanayo. Marka Axmed Macalin Fiqi marar badan waxaa loo arkaa shaqadiisa inuusan haynin oo difaacidda dowladda waqti badan uu kaga lumayo. Wasaaradda uu joogana wasaarad idaacada laga hadlo oo Facebook wax lagu qoro aysan ahayn, wasaarad natiijadeeda oo keliya in la arko loogu talagalay ay tahay oo ciidan ay ka shaqayso iyo dagaal. Dhinaca kale daawadayaal, mucaaradka kulamo ay wadaan iyaguna oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka socda. Kulamada inta badan mucaaradka ay wadaanna waxaa lagu qeexayaa inay yihiin kulamo siyaasadeed oo ay ugu diyaar garoobayaan 4ta Juun iyo waxa dhici doona. Inta badan mucaaradka hadda waxay yidhaahdeen anagu maalmahan kheyrka ah ee Dulxija waxaan siinaynaa fursad dadka Soomaaliyeed inay cibaadaystaan, nabadna ku ciidaan, laakiin 4ta Juun waa in laysku soo baxaa oo si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud looga hor yimaadaa. Madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday waa ay yidhaahdeen, waana la iska qabanaya Xasan oo xoog ayuu hadda xukunka ku joogaa. Marka xaaladda markaad fiiriso waxaa kuusoo baxaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyo waaweyn ay kusoo socdaan oo xitaa hadda lagu sii cadaadinayo in mucaaradka loo ogolaado banaanbaxooda inay qabsadaan si nabadgelyo ay ku qabsadaan. Iyaguna waxay leeyihiin anagu maba hubaysninba, Xasan isagaa welwel iyo shaki qabee, anagu waa soo baxeynaa. Shalay isagaa Farmaajo ku mudaharaaday, sidii isaga shalay Farmaajo uu mudaaharaadka qayb uga ahaa ayaan anaguna maanta qayb uga ahaanayna waxaan wadno. Marka wixii soo kordha waan arkaynaa daawadayaal. Qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogteen waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawato. Mahadsanida.